Albaabkaas kama bixi karaan, kanay ka bixi karaan.
Kama bixi karna annagu halkaa, nalooma ogola,
Anaa goobjoog ka ahaa, warqada ii kala qoray.
Bal waxa soo socda daya.
iyaguna nama soo maraa.
Ka dambeeyey.
Adima ka dambaysay jadwal ula imow,
Ha. Ya.
jadwal ula imow. Warqadaasaan waaye nidaam ah oo sharci ah.
Adiga maan kuu soo maray jadwal.
Ya may ayaga u mar, maxaad u diriraysaa? Dagaalku waa xaaraam.
Maxaa u jebinaya albaabada?
Ya.
Ha.
Ya albaabkaas kama bixi karaan, kanay ka bixi karaan.
Kama bixi karna annagu halkaa.
Anaa.
Waa wareey, waa wareey, dowladdii Hawiye Action Group iyo mooryaankeedii, mooryaankeedii Mooryan Guure oo weerar ku qaaday gurigii Allaha u naxariistee Faadumo Cali Weecshe, Faadumo Nagruumo, oo ka mid ahayd hooyooyinkii fanaaniintii kuwii lagu aas-aasay ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, qarankeediina u soo shaqaynaysay, dalkeedii ku soo guryo noqotay, ayaa saakayto gurigii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay siisay waxaa weerar ku qaaday Mooryan Guure oo awal xoog ku haysta gurigii hooyooyinka, maantana wuxuu doonayaa inuu xoog ku qaato guriga Faadimo Cali Weecshe, Faadimo Nagruumo, raxmatullaahi calayhi. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed uma arrin u qaadmaysa maahan. Dowladda Hawiye Action Groupow, maanta ma waxay inka maraysaa gurigii Faadimo Cali Weecshe Nagruumo inaad maanta hunguri inka galo? Guurow, shalay baad gurigii hooyooyinka haysatay, dhurwaa la teg la teg bartay, ku dhig waa ku ceeb. Dhurwaa la teg la teg bartaa tahay. Saakay ceebtiinniba halkaa taallo. Ilmihii ay ayeeyada u ahayd, kuwii ay dhashay, walaalkeedoo xanuunsan guriga ku jiro, sokor iyo dhiig kar qaba, ayaa waxaa weerar ku qaaday Mooryan Guure oo aad u taqaanaan Abwaan Guure, ninka hadda loo magacaabay maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, ayaa saakay alisay wuxuu weerar ku qaaday gurigii Faadimo Cali Weecshe, Faadimo Nagruumo. War Hawiyow isku xishooda, war Hawiyow isku xishooda. Gurigaasi xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma siin, waxa soo jajaban oo eber ah oo baaba'san siiyey ra'iisul wasaarihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayey ee Xasan Cali Khayre. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Habar Gidirey ma halkaasaad maraysaan? Cayro Mahad Salaado ma halkaasi caawa naf kaa biday? Caawa ma gurigii faxaad qaada aad caawa aad damaaciday ee damaaci kaa galay? Caawa gurigii ilmihii rajada ahaa ay uga tagtay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, raxmatullaahi calayhi, Faadimo Nagrumo, miyaa caawa Mooryanguuro u soo dirtay oo aad tiri ilmaha laga saaro, aryaa waa miriixaana ha laga saaro, aryaa waa miriixaana ka saar? Ma halkaasi caawa kaa maraysaa? Sidaad arkayseen, waxaad daawateen Mooryanguure oo saaka weerarayo cunug yar oo ay ayay u tahay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Faadimo Cali Nagruuma, inuu xitaa daasadihii caanaha ka qaato, inuu calaaladii kala baxo, inuu wiilasha jaabeeyo, awood ciidan u isticmaalo, awood dowladeed u isticmaalo. Halkaasi caawa dowladnimadii Hawiye Action Group bay maraysaa. Soomaaliyey, nala arka, waxaan nala arka. Waxaan rabaa inaan halkaan dignin uga diro. War Guurow, Guurow, shalay haddaad gurigii ma aad gurigii xoog ku haysato hooyooyinka oo ay Batuulo Gaballe iyo gabdhihii la shaqaynayaba ku yimaadeen ood xoog kaga qaadatay oo ay weli idaacad kuu tahay, ma waxaad doonaysaa inaad gurigii Faadimo Cali Nagruumo aad haddana soo degto oo aad ku noolaato? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu maala alyatiima. Yatiim baa iskale gurigaasoo jajaban oo eber ah oon waxba dhex oolin oo baaba'san ayaa, Ilahay baan idinku dhaariyey, dhegaysta, ayaa Faadimo Cali Nagruumo Xasan Cali Khayre siiyey. Dabadeed ugu yaraan lacag $30,000 ay ku dhisatay. Hooyo waxay ahayd qurbaha ku nool oo Kanada ku nool, qarankeedina wax badan usoo tartay. Way dayactiratay, ilmaheedii baa u deganaa, teedii baa ku timid, way ku dhimatay. Caawa Hawiyowma Faadimo Nagruumo, fanaanadii qaranka, gurigii ilmaheedii rajada ahay deganaayeen ay ku dhimatayba caawa hunguriin ka galay. Iimaanka Allah inka qaaday, ummadda ka xishooda dowladnimo. Ninkii kuwaa ka doonayow, ninkii kuwaa dowladnimo ka doonayow, adaa cerka roob ka og. Kuwii saaka kuwaa dowladnimo ka raadinayow, adaa cerka roob ka og. War Guurow, waa la xisaabtamayaa, ragguna waa xisaabtamayaa. Gaba wiilasha aad maanta xidhiirtana qabiil bay ka dhasheen Mareexaan ah, Wagardhac la yidhaahdo. Dekanadooda saacad ma qaadan kartid, saacad ma qaadan kartid. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, saacad ma qaadan kartid. Laakiin ceeb saaka dushiisa waxay tahay Xasan Culusow Gurguurte.
Madaxweynaha Hawiye Action Group. Waxay ceeb dushiisa tahay ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka Hawiye Action Group ah. Waxay ceeb dushiisa tahay taliyaha Hawiye Action Group ee nabad sugidda Mahad Salaad. Waxay ceeb dushooda wada noqotay Hawiye Action Group bay dushooda wada noqotay ceeb. Annaga guriga ilmaha agoonta laga qaado, haddii laga dhaco, haddii la dilo, waxaasoo dhan annaga waxaa nooga dar, waxaa nooga maanta nooga fiican ceebta dushiina. Saakay arya Farmaajo fillada ka soo bax. Saakay waxay maraysaa, shalay waxay ahayd arya Farmaajo fillada ka soo baxaad guurow ku haysay. Maanta mayatiintii rajadii ay ka tagtay fanaanadii qaranka Soomaaliya, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, Faadimo Cali Nagrumo, guri agoonta rajada ay ka tagtay, ilmihii ay dhashay iyo kuway dhaleen gurigaa ku noolaa inaad ka soo jiido. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ceebtiina ma qarin. Hawiye Xamar joogo ee ceebtooda Alla ma qarin, ceebtiina Alla ma asturin. Sharaf iyo karaama ma lihidiin, diin ma lihidiin, iimaan ma lihidiin. War ummadda hor dhaafa. Hawiyow, dhulkii waad cunteen, hanti guud waad cunteen, dowladnimada waa cunteen. Maanta waxay maraysaa gurigii fiyooraha ku yaallay fanaanadu ay deganeed ay ku dhimatay, meydkeedii laga qaaday. Saakay gorgoradihii meydka meytada ay ka tagtay miyaad saaka Hawiyow qaadanaysaan? Saakay Nagruumo gorgoradaheedii miyaa Hawiyow saaka qaadanaysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwii waxaa dowlad ka sugayow ee ku haya dowlad xildhibaanaan u nahay dhahayow, adinkaa cirka roobka og. Ilaahay ay idin saqiraan leenahay. Anigu kolley waxaanay mar horaan arkay Faadimo Cali Nagruumo gurigii ay ka dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Moryangurow, iimaanka Alla kaa qaaday, ka tag meeshaan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku ceeboobaysaa, waadna ku dhimanaysaa. Wiilashaas indhaha gudguduudana wegardhaceeda meeshaa fadhiyo, wallaahi baadan ka qaadin guriga. Sababtaad u qaadanaysa waxay tahay Alcadaala meel walba ka cabsaday, meel uu degu waayey, waa baqayaa, rucbi iyo wal walba Alla ku riday. Alcadaala degaya ma dhacaysa, Alcadaala ma degayo, Alcadaala ma degayo. Wiilashaasi waxaan leenahay meesha ku dhintay ilaa meydkiina laga qaado, midka u dambeeya nin ka bixi kara male. Mooryaan waynu isnaqaanaa. Adeer, adeer, rag baa inka dambeeyo. Mareexaan baa tihin, weerdhac baa tihin. Adeer, ma bixi kartaan. Haddaad imaqlaysaan videoga u sheergareeya ilaa mooryaankaasi aad meeshaa meydkiina laga qaado. Qofkii ka baxa mas-uuliyadda asaa qaadayo. Dowlad dalka kama jirta, mooryaan baa dalka haysato. Ilaahu dalka asturaan leenahay. Mooryaan gurow, mooryaan gurow, masiibo kugu dhacday ee ka hortag, imaanka Allaha kaa qaaday, ummadda ka hortag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.